Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibaday hawshii dheerayd iyo dadaalkii dheeraa ee aanu ka soo hadlaynay maalmahan, oo ay guud ahaan ka soo qaateen dad badan, ka soo qayb qaateen dad badan oo reer Jubbaland iyo inta kale warqadda lagu xusayba. Waxaan u malaynaya waxaa muhiimadda ay ahayd heshiisku inta warqadda ku qoran. Jubbaland waxay ku soo aasaasantay dib heshiisiin, waxayna kaga duwan tahay deegaanada kale, iyadoo ahayd meel dagaalka qabiilkuna dilooday, ishaysadka iyo nooca deegaan qabiil ahaan loo degan yahay Soomaaliya ay dhibaatada ku ahayd, oo la odhan karo meel waxay ahayd kulminaysa mujtamaca Soomaaliyeed. Taasaa markaa aada garanaysaan dhismihii ugu horreeyey Jubbaland markii la dhisayey inta ay nagu qaadatay dib u heshiisiintu iyo marxaladihii aan soo maray, oo maanta inta mas'uuliyadda haysaay kulligood dib u heshiisiin ay ku yimaadeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo oo aan sheego Jubbaland inay horeyna diyaar ugu ahayd dib u heshiisiin, gogasha nabaduna ay furan tahay. Ha noqdeen ciddii siyaasad wax ku tabanaysay, ha noqoto ciddii iyadu wax kale isku haysa, ha noqoto golaha saaxiibada igala joogeen, iyo ha noqoto beelaha Soomaaliyeed ee sida warqadda ku xusan maalmahan khilaafku iyo dagaalku ka dhex jiray koonfurta magaalada Kismaayo, inaan doonayno wax walba inaan xal iyo wadahadal ku dhammayno. Waayo Soomaaliya waxaa la waayey qof qof ka adkaada, qof kasta oo xoog isku dayaay wuxuunbaa dhiman kara, cid la tirtirayna ma jirto. Soomaaliya markaa dib u fiirisana wax kastoo la soo sameeyey, waxay Soomaalidu dhaqan horaa jirto, waxaa layidhi qof waxaa ugu roon kugusan iyo kugusan. Saaxiibaday mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan u sheego waxaan u fadhinaa oon diyaar u nahay dib u heshiisiintii shalayna aan ay Jubbaland kusoo dhisantay. Waa qeyb ka mid a un tani, wax ka duwan maaha. Qof walbana uma kala waad garan kartaan muddada hadda aan xilka haynay, muddadii la ii dhaariyey ilaa hadda inta udhaxaysa waqti dheer bay soo qaadatay. Waxaan intaas u qancinaya nusugay waxay ahayd inaan helo warxal nabadeen, wada hadal, taasaan rabnaa inay ku dhammaato. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro, waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo wax naga dhexeeyaan, iban dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah horey baan ugu baaqnay, waxaan ku nidhi aan wada hadallo, wada hadal baan diyaar u nahay, inay qaataan mas'uuliyadda saaran ee waalidnimo oo ay gartaan xilka saaran waxa uu yahay. Taasaana waxay caddaynaysaa qofku mas'uuliyadda saaran markuu garto, markaasu wuxuu raadin karaa xalka iyo nabad iyo midaas. Dowladda federaalkii ha ku soo dhowaato wada hadal, iyadiyo dowlad goboleedyada, iyadiyo Jubbaland waxa ka tirsanayso, waxa Soomaalida maanta dhex yaalla kulli intaasoo dhan waxay u baahan tahay in xal laga gaadho. Waxaasoo dhani kulligeed xalka la gaari karana waa xal wada hadal lagu gaari kara, xal siyaasadeed wada hadal bayna wax ku dhammaan karaan. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay hanaga hayo, cudur baa jira aada u dhib badan oo caabuqa corona lagu tilmaamayo. Dadka Soomaalidu way ka madax adag yihiin dadka kale, waxayna mar walba ka hadlayaan war Ilaahay baan leenahay iyo qadar bay waxaana ku xiran tahay iyo sidan ma yeelayna iyo adeer rasuulku waa kii lahaa ratigaagana xidho, Ilaahaygana tala saaro, awrka dabar oo intaad seetaysato Ilaahayna tala saara markaas sii daa, laakiin awrkii oo iska soco Ilaahay baan tala saarana ha soo noqdo, sax ma noqonayso. Dadku ha u hoggaansameen talooyinka dadka aqoonta u leh ay ka hadlayaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maanta haddaan anigu caabuqaa ka hadlo wax badanaana macluumaada kama bixin karayo, laakiin maxaan ku qasbanahay dadka yaqaana ee wax ka sheegaya waa inaan ka qaato, waa cilmi in la qaato wey. Soomaalidu ha u hoggaansanto talooyinka iyo wacyigelinta laga siinayo cudurkaasoo ha isku dayeen inayna dhibaato kale ayna dadka usii geysan, oo qofkii isagoo isaga xal laga gaari lahaa inuuna intaasoo qof intuu fidmay. Maanta nuclear ma dilo dadka maanta ku dhintay. Maraykankii sheeganayay wax walba inuu haysto yaad arkaysaan maalintii 2000 ay dhimanayso. Arrintaasi dadka Soomaalidu bil Ramadaanna waan ku jiraa, inuu Ilaahay baryayno, bil Ramadaan baa beri bilanayse oon Ilaahay baryayno.
Haddana waa inaan qaadano talooyinka oo cibaadada iyo meesha la fadhiisanayo iyo waxa la qabanayo iyo sida la yeelayo, wax walba ha lagu saleeyo talada dadka dhexaysa. Ilaahayna cudurka haynaga hayo. Bishan bisheedana Ilaahay haynagu gaadhsiiya barbar iyo barwaaqo. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay midnimo iyo gacan isu qabsi yaad wax lagu qaban karaa, nina keliya waxa ma qaban karo. Maanta haddii aniga horteeda laga leexdo oo leeyahay Axmed orod soco, kaasi waxaad qabanaysa qabo, waxaan qaban karaa ma jiro. Haddayna jirin midnimo, wada socod iyo gacmaha laysaysto, intaas xal lagu gaari kara. Saaxiibadana waxaan leeyahay, xildhibaanka iyo raggii aan duurka isla soo joognay, soo dhowaada. Marka hore ma aan ka maqnayn barnaamijkan, hore aan usii gallo. Waktigii ina soo dhaafayna aan idhaahno shaydaan iyo waxay ka ahaatay. Wixii maanta inoo dambeeyana qalbigeenana aan isu furno, dadkeenuna wayna sugayaan. Waxaad ogaataan kulamaa khilaaf dhaco, dadka ku dib dhacaya waa dadka danleyda ah iyo masaakiinta iyo dadka aan waxba galabsanin baa dhibaato kastoo dhacda iyada iyaga ugu horumartaa. Aanu turo dadkaas. Markaa aad baad u mahadsantihiin saaxiibaday, gabanaha iyo Maxamuud Sayid iyo kulligiin aad baan idiin wada salaamaya. Khayr badanna waa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan ragga halka isugu yimid khiyaarta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa heshiiska halkan ka dhacay maanta wuxuu ku qoran yahay nuxurkiisa ee warqadaas. Haddana waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya, dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay ogyihiin baan u malaynayaa. Annagu waan soo dhoweynaynaa runtii heshiiskan. Waxaad la socotaan muddo dheer baan dagaal kusoo jiray Jubbaland ku saabsan oo aragti siyaasiyeed iyo kala duwanaan aragtiyeed kusoo jiray. Runtiina wax kastoo dhaco, dagaal kastoo dhaco iyo is-afgaranwaan kastoo dhaco, wuxuu ku dhammaadaa marka ugu dambeysa in la wada hadlo ayuu ku dhammaadaa. Wada hadalkuna waxaa weeye wuxuu keenaa caafimaad iyo heshiis buu keenaa, wuxuu keenaa isbeddel. Annagu runtii muddo badan baanu isku dayeynay in markaa aragtida annaga noo muuqatay oo ahayd inaan Jubbaland hogaamino aanu isku dayeynay. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye saaxiibkeena annaga waan kala adkaan weynay. Caqliga annagu marka wuxuuna tusiyey inaan heshiino oo Jubbaland aan u tanaasulno oo runtii laga shaqeeyo in la xoreeyo Jubbaland dhulka ka maqan ee faraha badan, oo gaajada iyo rafaadka ka jira Jubbaland aan la dagaalano, oo aan la dagaalano maaragtay saboolnimada iyo waxyaalaha faraha badan ee runtii dadku ay u baahan yihiin. Intaa markii laga tago, waxaan ugu baaqayaa dadkii annagu aan mas'uulka ka ahayn ee taageerayaasha ee faraha badnaa, meel kastaba ha joogaan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, sida raggii igu horreeyay ay sheegeen, in ay qaataan heshiiska iyo nabadgelyada iyo runtii horumarka aanu annagu madaxda ugu ahayn markii hore, haddana aan rabno insha Allah inaan ku hogaamino dhanka fiican. Taas baan ugu baaqayaa inay qaataan oo ay fahmaan. Ma aha heshiisku, ma aha maaragtay sida la sheegay qofku inuu asagu maaragtay mar kasta uu waxeeyo oo uu noqdo un qofka asagu mar kasta meel taagan aan maaragtay ka dhaqaaqi karin. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya insha Allahu biidni illahi alkariim Jubbaland oo taladeedii iyo waxqabadkeeda aan wax ku leenahay oo la wada leeyahay oo aan ognahay dadka reer Jubbaland horan runtii horena aan mas'uulka ugu ahayn, haddana aan ugu noqon doono inaan hogaamin doono oo talada Jubbaland iyo masiirkeeda aan wax ku yeelan doono insha Allahu biidni illahi alkariim muglo weyn. Dadka marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa weeye qalbiga ha la furo, niyada ha la furo. Waxaa bilan doonto maaragtay maanta wixii ka dambeeya rajaynaynaa bishii Ramadaan. Annagoo halkaasaan soo gaadhsiinay, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono, aan ku khasaari doono biidni illahi alkariim. Jubbaland waxqabad badan bay maanta u baahan tahay runtii. Intii hadda uun aan kala maqnayn iyo aragtida siyaasadeed ee khilaafkan jirayna, waxaad ogtihiin maaragtay wax fara badan runtii oo dibdhaca inuu inagu yimid baad la socotaan. Taas marka waxaan rajeynaya inaan ka gudbi doono. Aad iyo aad baan u salaamayaa maaragtay dhammaan dadkana daawanaya iyo kuwana maqli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Way mahadsan yihiin saaxiibaday, waddadii ay mareen unbaan ana maraya oo in yar ka tilmaamaya hadduu Alla yidhaaho. Waxaan marka ku hormarayaa adduunka saddex arrimood baa waxa lagu xaliyaa. Saddexda arrimood ee waxaa lagu xaliyaa waxaa weeye in khilaaf ka jira maxkamad lagu xaliyo, ama in sulax lagu xaliyo, ama in dagaal lagu xaliyo. Waxa ugu xun in dagaal lagu xaliyo. Maxkamad in lagu xaliyo oo khilaafkii doorashooyinka ee ka dhacay, muxuu ahaye, Kismaayo, in maxkamad dastuuriya lagu xaliyo ta ugu fiican bay ahayd, laakiin mayna dhicin. Maxkamad dastuuriya dalka Soomaaliya male. Sababtu u yeelan waayena waxaa iskale madaxweynayaashii soo maray dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Waxaan isleeyahay madaxweyne kastoo yimaadaay wuxuu ka cabsanayaa maxkamadda dastuurigu ka cabsanayaa, sidaa darteed buu u magacaabi layaa maxkamadda dastuuriga. Waxaana ku baaqayaa doorasho dambe Soomaaliya ayayna ka dhicin iyadoon lahayn maxkamad dastuuriya oo dadka kala hagta, insha Allahu tacaala. Kol haddayna jirin maxkamad dastuuri ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo tidhaahda xalisa, annagoo isbedel doona doorashadii hala soo celiyo aanu leenahay, saaxiibadana naga soo horjeedana ay leeyihiin doorashadii lama soo celinhayo. Waxay soo gaadhay inaan muddadii, muxuu ahaayey, bishii sideedaad 22-keeda ka dambeysay ilaa iyo maanta inaan isla hortaagnaano arrintaa iyada. Maxkamad dastuuriya oon ka jirin la-aanteed oo dalka Soomaaliya aan ka jirin sababteed ba ahayd oo wax kala goysa. Haddayna maxkamad dastuuri ayna jirin, waxaanu qaadanay inaanu si wanaagsan oo Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala aanu ku qaadano oonu ku xalino khilaafkii ka jira Jubbaland, kaasoo ah inaan sulux ku xalino, sulux inaan ku xalino. Ilahay wuxuu leeyahay wasulxu khayrun, sulxu waa wax khayr badan bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sulxii ugu wanaagsanaa baanu qaadanay. Waa qodob. Qodobka aanaan marnaba soo dhaweyneyn Soomaaliya oo dhan iyo Africa oo dhanna aan leenahay marnaba yeena dhinac waxa weeye in khilaaf jiro oo la xallin karayo oo meelo badan loo mari karayo aan dagaal lagu xallinin, kaasoo ah in lagu xaliya dagaal mas-uuliyad xumo aan maarata aan ku tilmaamay. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa intaan markaan ka baxo dhammaan bahda isbedel doonka Jubbaland meel kastoy joogaan, waxaan doonayna wuxuu ahaa in ay doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaale ay dhacdo. Haddii ay khilaafkii ay dhici weyday oo khilaaf uu maarata dhexdeena soo galay, waxaanu dooranay dhammaan inaanu sulux ku xalino. Sulxi baanu ku xalinay, annagu idinkaanu idin matelnay. Waxaan leeyahay wanaaggii aynu doonaynay hadda ayuu maaragta haddaba waan ka shaqaynaynaa, halkii baan ka bilaabaynaa. Waxaa weeye Jubbaland oo horumarkeeda ayaan ka shaqaynaynaa. Isbedelka aynu doonaynaa hadda waxaynu ku samaynaynaa inaan horumarka maaragta aynu u bedelo, xoogga aynu saarno oo aynu gaajada ka baxno, aynu cudurrada ka baxno, oo aynu ka baxno, muxuu ahaye, deegaamadeenii la haystay in ay naga haystaan, muxuu ahay, Shabaab ay naga haystaan. Aan gacmaha isqabsano, aan dhammaanteen maaragtay gacanteena adeegsano, xoreysano deegaamadii ay maaragtay ay naga haysteen Shabaab ay naga haysteen, insha Allahu tacaala. Cid walba oo ka geysatay, gacan ka geysatay in ay khilaafka Jubbaland la xaliyo, waan u mahad celinayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay oon ugu horeysiinayaa dowladda federaalka ay dhammaan dowladaha IGAD iyo dowladaha ku qoran, muxuu ahay, baaqa ku qoran kulli inay maaragtay ay taageeraan heshiiskana taageeraan, gacanna ay naga siiyaan insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno hadduu Alla yidhaho. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya waxaan ugu baarikaynay kursigii aanu ku looltamaynay Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay isagana, muxuu ahay, Ilaahay ha u fududeeyo muddada iyada. Waxaa kaloon usoo jeedinayaa insha Allahu tacaala Sida ugu wanaagsan ee wax lagu hogaamiyaa waa wadatashi. Wadatashi baa ugu wanaagsan. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo Qur-aanku kusoo degayo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal." Arrinta kala showr, dadkaaga kala showr oo maarata kala tasho. Markii arrinta aad tashi aada gelisana, go-aanka ugu dambeeya fuli. Waxaan leeyahay oo idiin mahadcelina dhammaan madaxda halkan isugu timid yaan maarata dham kulligin waa idiin mahad celinaya, oo kow ka yahay xildhibaan, muxuu ahay, governor maaragtay Gaarisa oo nala jooga, Nadiif, jazahu Llahu khayran, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, xildhibaanka qaran, muxuu ahay, Cabdirashiid, madaxweynaha maaragtay, muxuu ahay, Jubbaland, iyo muxuu ahaye mudane maaragtay Cabdiraxmaan Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirkii maaragtay hore ee madaxtooyada Jubbaland. Insha Allahu tacaala waxaan sidaa u leeyahay inaan ka qaataan rabaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta kadib, inta aada arkayseen, waxaa maanta halkan aan kusoo gebagabeynay wadahadalkii muddada dheer socday. Qodobadana waa qodobadii laydin akhriyey. Annagu haddaanu ahayn mas-uuliyiintii golaha isbedel doonka, runtii howl dheerna soo galay. Waxaa noo muuqatay xaaladan adag iyo waktigan adag iyo xaaladan lagu jiro inay u baahan tahay in wax laga bedelo, taasoo aan la tashi badan la sameynay dadkii mudnaa in lala sameeyo. Intaa kadib, dadka bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland, taageerayaasha meel walba jooga, caalamka geesihiisa iyo gudihiisa, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay lagama maarmaan noqotay in khilaafkaas lasoo afjaro, qodobada aada maqasheenna lagu heshiiyo. Dadku waxaa laga yaabaa inay geesinimada iyo howlkarnimada u yaqaanaan inuun dagaal lagu jiro, laakiin in nabad la qaato, la tanaasulo laftirkeedu waxay ka mid tahay go-aan qaadashada iyo mas-uuliyadda. Sidaasi darteed annagu waxaanu qaadanay go-aanka ah, annagoo matalayna wakiilka ah bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland isbedel doonka ah iyo taageerayaasha faraha badan ee meelo badan kala jooga, in khilaafkaasi uu dhammaado, Jubbaland mid ah, wada shaqaynaysa, higsanaysa in ay ka gudubto arrimaha badan ee horyaalla, in ay aanu qeyb ka ahaano, horseed ka ahaano, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uu sidaa ku hogaamiyo muddada u hadhay, taasoo macnaheedu yahay in gacmaha la iswada qabsado loona gudbo howlaha ballaadhan ayna horyaalla. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, inay barnaamijkan taageeraan. Horena way u taageereen. Meelaha ay ka eegayaan dhaliilaha ay ka eegayaan, dulduleelada ay ka eegayaan, inay iska daayaan, ka eegaan dhinacyo kale, u fakeraan sidaasi ka duwan, isla mar ahaantaana nala qaataan oo ay garab istaagaan hawshaas, loona gudbo Jubbaland oo midaysan oo gacmaha is haysata. Intaa marka laga gudbo, hawshani waa hordhac, laakiin shirweynaha ballaadhan ee dib u heshiisiinta ee dadka iyo, maxaanku idhahdaa, bulshada reer Jubbaland ay isugu iman doonto, qoraalkana wuu ku jiraa, haddii Alla yidhaahdo, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah iyo deegaanada kale ee suuragalka ee reer Jubbaland ayaa lagu qaban doonaa, haddii Alla yidhahdo, la isugu iman doonaa. Intan kuma eka. Waxaan rabnaa, haddii Alla yidhaahdo, in gacmaha layswada qabsado, layswada cafiyo, wixii dhacay dhinac layska dhigo. Taas ayaana ah midda aynu guusha ku gaari karno, haddii Alla yidhaahdo. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan laba baaq ka soo jeediyo. Baaq ku socda dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan qaybaheeda, In sidii loo fekerayay si ka duwan loo fekero, dib loogu noqdo xaaladaha hadda taagan cakiran ee caalamka o dhani ka taagan, iyadoo la tixgelinayo. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa fadhiyaan iyo mas-uuliyiintii kale, inaanu hormuud ka noqonno barnaamijka wadahadalka iyo wax ka bedelka xaaladii cakirnayd ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo aan rajaynayno inay dhammaan doonto. Labada dhinacna aanu ka rajaynayno inay la yimaadaan tanaasulaad iyo isbeddel ka duwan sidii, maxaan ku idhaahdaa, hore. Beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada, ama dowlad goboleedyo ha noqdaan ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ha noqdaan, waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa inay isgarab taagaan xaaladan, heshiiskan Jubbaland. Khilaafkeedu markii uu soo bilowday bishii August ilaa hadda oo laga joogo inta aan la wada garanahayo 8 bilood iyo wax la mid ah ee cakirnayd, way out loo waayey, albaab walba uu soo xidhmay, caalamka iyo dowladda federaalka iyo cid walibana ay indhaha ka eegeysay, in maanta dariiqaas dib u heshiisiinta laga wada shaqeeyo, na lagu taageero, la garab istaago, isla mar ahaantaana laga midho dhaliyo. Intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan dhinac meel walba jooga inay dhinaca fiican ka eegaan, ee ayna ka eegin dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ama dulduleelada ama iyagu ay markaas ka eegayaan ee laga yaabo in ay dulduleelo leeyihiin. Waxaan u rajaynaynaa in dhinaca fiican laga eego. Waxaan u rajaynaynaa in qof waliba uu dib u liqo candhuuftiisa, isla mar ahaantaana tanaasulaadku waa qeyb ka mida nolosha bini-aadmiga. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Annagu waa ku dadaalay inaanu, maxaan ku idhaahdaa, kursiga madaxweynaha aanu ku guuleysano. Amar Ilaahay bay ku dhici weyday, xilligeeday noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka oo dhani u wada hoggaansamo, qaato, nala qaato, nagala shaqeeyo, isla mar ahaantaana marxaladan marxalad ka fiican oo ama lagu kala wareegi karo ama lagu tartami karo inay soo mari doonto Jubbaland haddii ala yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan gaadhsiino. Aad baa umahadsantihin.
Aryaa. Waxaa socda dabaaldeg loogu dabaaldegayo heshiiska maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.